Ee Habar Jecle la odhan jiray. Waxaa hadlay nin wanaagsan oo la yidhaahdo Ina Jabuutaawi oo dee aftahana. Ninkaasi wax allaale wuxuu reebaa ma jiro, siday tahay buu dhigaa. Waa ninkii mujrimka sii daayey, Cabdiraxmaan Muusa, waa ninkii mujrimka oo ay dilayaan sida wax kalaa ka iman doona ee sii daayey ee aad ogeydeen ee xabadda ay ku dhufteen jacsiyaadku. Maxay ugu dhufanayeen? Waxaasi hor joogay. Horta intaan markii guriga lagu qabsaday iyo bakhaaradiisa, labadiisa nambarba waan hayaa. Been haddaan sheegayo, waxaa la yidhi qofku markuu makhraati qof gashanayo, qof dhintay ama qof aan la garanayn, ayuu yidhaa hebel baa nooga iyo nin dee xumbeeyey duraaye. Walba kaase been ha sheego. Speakerkuu fura, Dhulbahantoo dhan baa la joogo. Waa markay siiso isaryanayeen. Waxaan ku idhi, Maxamed Jabuutaawi oo abti, waxaan laantaa adigaa Laasacaanood raggii geliyey baad ka mid ahay. Maantana waxay marayaan gurigaagii, bakhaarkaagi inta layaa ka baxanaa ku shaqaysanaya ina yaroo Belli Samater ku ka yimi uu ku yidhaa dhinac uga baydh, dhinac uga baydh, anaa ku shaqaysanaya oo anna dee ka bax meesha, ile ciid dhulku tegi maaye, dadkaa tegaye. Waa adaana keenay inaad ina gumeed noqotay iyo inaad tolkaa raacdo. Abti, tolkay baan raacay buu yidhi. U sheeg baan ku yidhi waxa kula jooga. Wuu u sheegay. Orda haddaba guushaa helaysaan baan ku yidhi. Bal waag, beenaale makhraatigiisu fureeya. Markaa Ina Jabuutaawi wuxuu yidhi caqli idinku ma haysaan, yani eeg, wuxuu yidhi Habar Jecloy, caqli aa isku qabataan ama aad dee wax ku maaraysataan ma haysaane, annaga caqliya bal isu keen keena oo waxa idinka siiya aan idinla eegna, maxaa idinka siiya? Cid ka jawaabisa ma jirto, way dhuumanaya, halkana waa ku jira. Markay xamanayaan dadka ama ay dee wasaabiyada ka hadlayaanna, waxay soconaysaa waa reerku waa maxay, aftahankan waa caynkan, waa caynkan, ila waa munaafaqade. Xaqiiqadase markay timaado waa kootaraba. Annagana weydi, waxaan annaga ka dhalanay, waxaan imisaan daba socday Marya Alool baanoo inan yara aan la hadlaan ku war heedhe, ma gurigeennaynu gubnaa? Qabtoo xidhaa la yidhi. Anigu waxaan ogaaday markay hoggaanka goosanayeen waa 93 iyo waa markay hoggaanka soo goosanayeen, soo balanbalayeen. Waayahay, marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, bal isweydii carruurtiina sida loola hadlayay, carruurta yarar Habara loola hadlaysay. Hadba waxaan galiiloonaya gadhadhacdiinniyo waxaanu idin nidhaahnaa waa gidaarka markaasa layaa dhintay dee xaabo. Waa true story. Wax lale wax laydin qariyay wallahi ma jirto. Inamadooda yaryar iyo inamadiinana waa la leeyahay, raraydiinana waad aragtay, ma jiro ma ugu weyn. Waxaad ogeydeen markuu Siilaanyo ku weeraraya xusbigan Qoomuluud ee uu koranka siinayay, raggii shaanida la tuuraya wey. Maantana korankiibuu ka qaadan kari laayay oo leeyahay waaniyaa 7 sannadood iyo badh baad meesha cunaysay, dhinac uga baydh. Ma jirto. Waayo waxa lagu shaqaystaa, maxaan ku idhaahdaaye, inuu Dhulbahante iyo Habar Yoonis gujo gujeeye mooyaane shaqo kaluu yaqaana ma jiro. Walaaladiina waa qoxontibay beledhi ku yihin ina xinifaye yaa loo soo adeegsaday shaaq. Muxuu yidhi? Waa ninkii ciidanka dembiile oo ma mujrimka ahayn, madaxweynu ka ahaa. Ninkaasaa yidhi halkaa Xamdi fadhiisee, meeshaa loo dhiibtay, ma mujrim baa loo dhiibtay mise koran? Haye, marka waa dadka noocaasa wey. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, xusbigii Waddani la odhan jiray maanta oo bishu tahay 25, magaaladan Edmonton wuxuu ku leeyahay shir ayuu ku leeyahay. Ha shiraye, yaa u socda oo la socda? Waxaa la yidhi nimankan idoorka la yidhaahdaa waa ninkii in yar ninkii ogaadeen noqdee. Ninkan idoorka la yidhaahdo, idoorka adhiga kay kala quustaan, adhiga yaryar ama waxaraha iyo maqasha kay kala quustaan yay geela waaweyn u diraan. Waxay nimankaa u ololeynaya ninkii Dhurqubdharkayn dagaalka ka waday, Salmaan Jaamac Qodaxii, oo leh xil halay dhiib. Markaa wuxuu yidhi bal hadda ilmaade rayaalo eega.
Waa ninkii ay communityga Garxajis u dhiibay, community rangaraynaya. Ilaahay ha u naxariista Cabdidheere, isagoo baarlamaanka u sharaxan buu dhintay. Aanu abtiunaho Sacad Yonis ayaa u communityga ugu Somaliland oo rangaraynaya loo dhiibay. Waa ninkii saambusaalaha iyo quraaca ku sameeyey jinaca ee 45 ku laydin suugareeyey Habar Yonisay. Waa ninka warkiina qaaday inamada yarara kulan u geeya. Weli bal qoodhiin iyo xeladiin inaanay ismadhaanta iyo dhashoodii tahay. Ninkii nooca ahaa ayaa ku wareegaalisanaya nimankii. Mayo, waa caynkano mar afhayeen baan. Laa ilaaha illa Ilaahay baan kugu dhaariyey. Markaa bal waxa ay wadaan nimankii dhammaa, kii ay waxaraa kala quusteen, waa ninka ay ku arkeen ee communitygii dhammaa baabiyey. Dib looma arag communitygii. Ninkii u dhiibana waa dhintayba, mama soo noqonba. Isaguna saambusaaliya quraac buu ku sameeyey. Maalin oo dhanna iyagu basaasaa. Qoodhiin iyo xeradiin nimaad neceb tahay, nimaad neceb tahay. Anigu qofaan necebaya uma tago de, qofaan necebahay uma tago, waayo munaafiq ma yihide, waaba necebe, maxaan ka doonaya? Ta aanu la yaabno waa taa. Bal waddaniyow, shir baad Armitoon ka wadaaye, waxa kugu wada hoos jire, waxa kugu hoos jira. Bale maalintii dhowata xafladdana, wallaahi bilaahi tallaahi, nin qof Kulmiye u hadla yaa la waayay. Intuu soo fadhiisto ma telefoonka qabsado yidhahdo Kulmiyaanu, waa la waayay. Nig waa la wada dhuunta. Waayo waxani qoomalu imika kuwa yara kulan iyo waxanay sheegayaan, I don't know, ma Jaamac Muuse Jaamac bay invited gareeyeen. Sawiradii Jaamac Muuse Jaamac iyago wada sawiran, kuwa magaaladan joogo qoomaluday la shaqeeyaan, waxaasaanu aragnay. Warwar ma haysaaniyo, magacayaga waa baaba. Bal adduun eriyad haddii aad nolosha wax walba ku samaynaysa, ka war, ka war. Marka nimankiinan Edmonton joogo waynu sognahay. Waxaan aa wadaan xusbina maaha, dadnimana maaha, qulun iyo qashaabiir baa isla leeyahay, xumaan iyo kudaafad baa isla soo doonateen. Waayo wixii baa idinku jira, wixii ayaa idinku jira. Waayo dadku waa yaacaya, wixii laga cararay ayaad wadataan. Miyaa waalatiin mise halkana laga ololanayo, laga dooranaya wax, mise waxar ma idiin keenaya? Idinkaa baan idiin dhiib, waxar ma idiin keenaya jaban? Waa maya wey. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aa ka waantoobi weydaan, dee waa waddadii haraqlaysa idinkula maraysaan, ogaada. Haddii aa ka waantoobi weydaan, waayo idinkiiba wax isku walaaqaya, qurun iyo qashaabiir isaaqaynaya, qurumaynaya, qashaabiiraynaya oo dadkii maskaxda ka dilaya. Markaad wixii meeshaa joogay badhna aad soo kaxaysato, badhna aad erido. Ya haa, Jaamac Muse Jaamac halkanay ku invited gareeyeen. War waxaan anagu yaabno, meeshan waxbaa ka socda. Wixii baa naloo soo tahriibiyey, wixii Hargeysa, waayo way isku xulan yihiin kulan iyo madaxtooyadu. Ka war ele ku degtay, ele ku degtay oo uura noqo. Cali Jaamac Muse Jaamac isla soo sawir. Waa guddoomiyaha East Africa ee Qoomaluud, guddoomiyaha East Africa. Iminka Google gareeya magaalooyinka Qoomaluud, Hargeysa furgux iyadoo uuraa waayahay. Marka taasina waa taa oo waxaan leeyahay ninkaa Buuri ee aad aragtaan ee munaafaqa ah ee dhulbarkayn ka dilay ninkii ina Nuurheetiye galaaftay, markuu noqday galaaftay aad ogeydeen, ha laga joog. Yaa Cali Mareexaanna waxaan leeyahay, riyihii waa dayacan yihiin. Riyihii islaantu raaci jirtay waa inaad adigu raacdaa, way dayacan yihiin. Baryaha caano gadhoodho lama hayo, meeshii waa isku ciirtay. U soo diyaar garow yaa Dabaqabad iyo Maxamed Ugaas inaad riyaha ku raacdo. U soo diyaar garow yaa guryahana ummaddii aad ka xaaraanta ee ka guratay Ayaa waxaysmayo qaadanaya, ogow. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Markaa waxaan leeyahay, saakay soo geliyey oo aan u sheegayaa, bal Habar Jecloy, bal Habar Jecloy, waad aragtaane, bal meeshaad ku socoto carruurtiinnii, dhallinyaradiinnii baa dhallinyara sidaa ula hadlaysaa. Dhallinyaradiinnii ayaa dhallinyaro sidaa ula hadlaysaa oo leeya anigaa kuleh, aniga, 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 aniga. Waxaana ii geystay tolkaybaa gunuunacay baday ee gocosha yeelkeeda yaa gunuunacay baday. Markaa bal ii sheeg, marka degaankaaga iyo deriskaaga laguu adeegsado, aakhir sow kii ku adeegsanaya ku odhan maayo. Iminka nimankan CIA da iyo inta la isticmaalo iyo aakhir kale la dilaa, waa la dilaa. Marka caynadii baa ku jirtaa, waa laydin isticmaalay, waa laydin laynayaa alxaabadeeda. Bal ummad aad leedahay nin qura oo inta soo qabsado odhanaya waa sidaa iyo sidaa ma jiro oo doodi karaya, waayo beenta iyo munaafaqadda ay ka barteen ceelka galbeed la yaabo cajaayib ay ka barteen. Wallahi inaadan malaynin aad soconaysa wareedhe, reerkii maxaa ku dhacay? Ciyaal yaryar yaa ayaa ciyaalkoodii xiti karbaashaya jeedal. Bal ka waran jeedal, jeedal yaa. Marka waxaan idin leeyahay, bal ilmaadeerayaalo, si ninka Dhulbaantee hadlaa aftahanimo, sharaf iyo karaamo halkaas soo dhigay bisule wa bal maxaanu idinka haysanaa? Cid ka jawaabaysa ma jirto. Waxba intaasaanay oran karayn, waxba nagama haysataan. Abtigaygan garaadkan Warsangeli wuxuu yidhi, war waxay ka baqayaan yaa inay waxaan yidhaahdaane anna innaga odhanayna buu yidhi shalay. Wallaahi wuu iga qosliyey, innaga ayaa.